Suldaan Wabar baa soo socdee, sii walaaloobaan idhi. Waa inay gamcaha isqabsadaan oy walaaloobaan oo iyagu dantooda ka shaqeeyaan oo ina cidina soo dhexgelin oy dantoodii Gadabursi ka shaqeeyaan. Maxay suldaankoogana si wacan oo miisaaman oo wanaagsan ay usoo dhaweeyaan. Suldaan Wabar oo wanaageenu wuxuu ahaa gabilayaadoo joogsado dowga seesku shuba dikada xaragoodo xaxigii fadhiya xariiradii laabatoon xedho kugu jaro markabka soo joogsada madh waliba hawsiido madaxba u xineeya maamusku wada dhintaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Cishqi TV, xafiiskiisa magaalada Boorama. Hadda waxaa garabkayga fadhida abwaanad Faadumo Aw Cabdi oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyeyba kelmad ay isticmaashay social mediaha intii ugu dambeysayba saameyna yeelatay. Hadalkaasi oo ahaa "Wabar baa soo socday, sii walaalooba." Kelmaddaasi waxay noqotay mid saameyn leh, isla markaana dadku baraha bulshada ay isticmaalayaan, maadaama maalinta berriya uu inagu soo wajahan yahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo dhowr iyo tobankii sano ka maqnaa dalka. Ugu horreyn, marka koowaad waan ku soo dhaweynayaa. Seed u aragtaa, abwaanad Faaduma, in kelmaddii aad jeedisay ee ahayd "Suldaan Wabar baa soo socday, sii walaalooba" inay saameyn yeelatay, dhallinyaradoo dhan isticmaalayaan waqti xaadirkani? Dareen nooceeyay adiga kuu samaynaysaa?
Horta waad mahadsan tahay, Ishqiyow. TV Ishqina waan ku dhowahay, waanad salaaman tahay, waanaad mahadsan tahay sidaad isoo macsuunteenna, waad ku mahadsan tihiin. Anigu hadalkan waqti wuxuu iga soo baxay murugo badan lahayd oo aad ay tiiraanya noo haysatay, xasuuq lanoo geysanayo, ubadka la leynayay ayuu ereygan iga soo baxay. Ha iga soo baxay, wuxuu iga soo baxay inay dadkeenu walaaloobaan, dhallinyarteenna iyo dantaagada Bursi ay ku walaaloobaan, aan inagu gamcaha isqabsano, cid ina dheer oo saa-idaho ina soo dhex gasho, gacanna soo dhex gashatana han iska diidno. Uun baan anigu niyadeydii uun baan anigu hadalkaas u jeejiyey. Gabayaaguna waa go-aan. Anigu dee qof abwaana baan ahay, abwaankuna wuxuu ka shaqeeyaa kolley in danta kolley inta u dhow unbuu ka shaqeeyaa. Anigu abwaanad haddaan ahay, naag aroos ka heesta ma ihi. Waan ka heesi karaa aroos, waan tii karaa, laakiin aroos ka heesta ma ihi. Naag meelaha ku mashquulshana ma ihi. Anu danta Gadabuursi uun baan ka shaqeeyaa. Arayadeeduna had iyo jeer waxay ku dhow yihiin mar ay ficil jiro oo danta Gadabuursi wadajirkeega laga shaqaynayo unbay hadaladeedu ku dhow yihiin. Marka dareenkayguna saasunbuu ugu soo jeedaa. Marka waxaan rajaynayaa inaa Ilaahay isku hadeeyo oy dantooda ka shaqaystaan, Gadabuursiga oy hoostooda arkaan, oy dhalinyarto ay isfahanto, oy odayaashu isfahmaan, oo qashiyo culimaa adduunka wixii ka maqan dareenkooda ay ka shaqaysiiyaan. Inankaa Suldaan Wabar danta Gadabuursi in badan buu ka shaqeeyey, in badan buu u maqnaa. 27 sano danta Gadabuursi ka shaqaynayaa. Wuu ku xanuunsaday, ilmihii habartii way ku kala tegeen. Wuxuu ka shaqaynayaa waa danta Gadabuursi. Ninkaa danta Gadabuursi ka shaqaynayn hoos loo eego oon Gadabursiga la kala jebinin oo iyagu danahooda ka shaqaystaan baan ku rajo weynahay, dhalinyar iyo odayaalba. Teeda labaad, maanta Gadabursi wax lax ka maqan ma jirto, wax ka maqan maanta ma jirto. Odayaashoodii way joogaan, suldaanadoodii way joogaan, ugaaskoogii uu joogaa, suldaankoogii u dambeeyey u yimiday. Waxay maanta garan waayaan ee iyagu dantooda ka shaqayn waayaan cidi uma garanayso. Waxay maanta qabsan waayaanna dib looma qabanayo. Horey odhanayaan sagaara sagaara ka booday. War bal maantaba beeba nuubay dee sagaara sagaaraha ka boodo. Maanta wadada joogtaan Gadabursiyow, dhalinyar iyo waayeel, dumar iyo carruur waa la wada joogaa. Dantooda ha ka shaqaystaan. Waxay maanta dadka doonayaan ama dowladda ay dadka dowladda ay laleeyihiin ay ka doonayaanna maanta way wada joogaane, ha ka tashadaan baa leanu danta Gadabursi ha ka tashadaan baa leo, danahooda ha gartaan.
Way soo dhoweynta berri toole Suldaan Wabar, maxaa dadka baaqu diri lahayd?
Soo dhaweynta berri waan soo dhaweynayaa suldaankayga, waan soo dhaweynayaa. Suldaankaygu mahadsan yahay. Suldaankaygu maaha suldaan fiishta la gashado oo laga adeegto, maskaxdiisa la adeegsan karo. Suldaanku waa suldaan qaalaya, waa suldaan mas-uula, waa suldaan miisaaman, waa suldaan ereyadiisa lagu farxo, waa suldaan caqligiisu soo jeedo, waa suldaan intaasoo sare danta Gadabursi ka soo shaqaynayay, waa suldaan maantana diyaar u ah danta Gadabursi, ninna yaana hoos marin. Suldaanka waan soo dhaweynayaa, gamca furan baan ku soo dhaweynayaa. Intaydii abwaannimona waan soo dhaweynayaa, intaydii ereyo waan soo dhaweynayaa, intaydii adina waan soo dhaweynayaa, maasha Allah.
Way kelmadaadii haddaad mar kale dadka xasuusiso, bal ka war.
Kelmadaydii, ereygii markii aan xasuusinayey, aan xasuusiye calaashaan oon dee nacamti dadkii aanu waxaan ku dareen geliyo. Aniga kelmaddaasi waxay iga ahayd horta danta Gadabursi waxa dhex yaalla uun baan anigu sheegay, wax ka saa'idsan ma sheegin. Wax dadka Gadabursi dhex yaalla, beesha Gadabursi dhex taalo ma sheegay.
Abwaankuna had iyo jeer waa guhaanoo isagu wuxuu ka hadlaa wixii markaa halkaa yaallo. Marka haddaan xasuusiyo oon Suldaan Wabar baa soo socdee sii walaaloobaan idhi, waa inay gamcaha isqabsadaan oy walaaloobaan oo iyagu dantooda ka shaqeeyaan oo ina cidina soo dhexgelin oy dantoodii Gadabursi ka shaqeeyaan, maxay suldaankoogana si wacan oo miisaaman oo wanaagsan ay usoo dhaweeyaan.
Ma jirtaa wax maanso ama gabay aad u diyaarisay soo dhoweynta Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, maadaama berri uu inagu soo wajahan yahay?
Ha, maasha Allah, waan diyaariyey. Suldaanka markii hore waan keenay, insha Allahu tacala Ilahay inuu nagu horsturay una nagu garab galay, hadalkaygina Ilahay unoo aqbalay. Waanu u yeedhnay, waan keennay, garabkayagii gaashaankayagii buu ahaa. Maantana insha Allahu tacaala waan kaxaynayaa, baddaan geynayaa suldaanka. Waa inaan baddii geeyaa maanta oo mustaqbalka Gadabursi uu ka shaqeeyo oo badda tego oo maxay ahaydaanay halkaa wixii faa'iidaha uu dadka uga soo kordhinaya uga soo kordhiyo. Suldaan Wabaroho wanaageenu wuxuu ahaa gabilayaadoo joogsado dowga seesku shuba, dikada xaragoodo xaxigii fadhiya, xariiradii laabatoon xedho kugu jaro, markabka soo joogsada madh waliba hawsiido, madaxda u xineeya maamusku wada dhintaan, madaxda u xineeya maamusku wada dhintaan, muraayadan midhiidh ku qaban oo muraayadow, muraayadan midhiidh ku qaban noomalkada Jibriir, dahaban maaro hobinow mirtayoonisow, dahaban maaro hobinow mirtayoonisow, samada kii nuuray sama roonka deeqayow, salkii sama roonka kii noo sifeeyayow, suldaan magacaaga raagay maadila, magaalo dhanbaha laga doortay maalin weyn, magaalo dhanbaha laga doortay maalin weyn, 90,000 oo sargaal baa ku soo calmaaday, 30,000 oo culima ku cimaamad furay, 30,000 oo culima ku cimaamad furay, janna kuwaarow jacayl ba lagu qabaa, suldaano magacaaga raagay maadila.
Daawadayaal, waxay ahayd abwaanad Faadumo Aw Cabdi, isla markaana waxay jeedisay kelmad odhanaysa Suldaan Wabar baa soo socday, sii walaalooba. Maalinta berri ayuu inagu soo wajahan yahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Abwaanaddu waxay inta badan awoodda saartaa, sida ay sheegtay, dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada, islamarkaana waxay jeceshahay inay dadku midnimo wax ku doontaan. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.